Markaa goobaha kaftanka markaad tagtaan, waa laandheeraha Somaliland, waa annaga dhah. Maanta idinkaa ummadda ugu laandheeraysa marka.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta soo indha-indheeyey goobaha kala duwan iyo duruufaha ay ku nool yihiin bulshada uu ka soo jeedaa, wuxuuna halkaasi ugu qaybiyey agabyo kala duwan oo ka saacidaya shaqooyinka ay hayaan oo u badan kuwa farsamada gacanta. Dadka uu la kulmay xildhibaan Barkhad Batuun ayaa si kaliya laab ugu soo dhoweeyey, islamarkaana ku ammaanay shaqada uu qaranka u hayo iyo sida uu ugu heelan yahay horumarinta dadkan uu ka soo jeedaa.
Waxaa Ilaahay mahadii horta Barkhad xaafaddii uu ka soo baxay dhinacna ugamuu guurin, gurigiisuu ku jiru inagula jiraa. Xaafadda intii uu xildhibaanka noqdayna wax badan buu ka qabtay. Wax allaala wixii laga caban jiro o dham imaka xaafaddii uu ka dabar go'ay. Midda labaad, ardayda oo inankaygu horreeya waa intuu jaamacadaha geeyaya ka mid yihiin. Waa waxqabadka uu qabtay Barkhadee uu 100% ku mahadsan yahay, waanan ugu mahad celinaynaa. Midda labaad, 30 sannadood baynu halkaa deganayno, wax allaala wax xildhibaanahoo inoo yimaado ama madax dowladda ka socoto inoo timaado Barkhad baa kowa. Intaynu u codaynayna ciiddaa ka badan oo mid waliba wuxuu inoo ballan qaaday, haddana mid dib inoogu soo noqdo aynaan arag. Barkhad isagu wuxuu 100% ku mahadsan yahay isagoo inankeenniya inuu haddana isagu maanta gartay inuu hadiyaddaa inoo keeno, iyadoon cidlo ka codsan, isagu uu caqligiisa iyo maskaxdiisa ka keenay. Waanu ku mahadsan yahay 100%.
Waxaan idinku yimid booqasho iyo bariido guud, waana idinku bogaadinayaa runtii kaalinta wax ku oolka ah ee guud ahaan bulshada aad ugu jirtaan. Waanan ku faraxsanahay inaan idinla dhex joogo oon idin dhex fadhiisto, oo runtii aad buu damiirkaygu ugu faraxsan yahay inaan dadkayga dhex joogo, inaan dee walaaladii dhex joogo, inaan kuwaan adeerka u ahaa dhex joogo, inaan kuwaan habruudaag ahayn dhex joogo, inaan kuwii adeerkay ahaan dhex joogo, intaanu xididii xigaalka wada ahaynba aan dhex joogo. Milicda aad fadhidaan ee muruqiinna aad maalaysaan ee maskaxdiinna aad ugu adeegaysaan ummadda waxay muujinaysaa runtii inaydun tihiin dad goba. Ninka guntaa waa ninka dariiqyada taagan ee dadka shaxaadaya ee mashaqaystaha. Soomaaliduna waa tiraa shaqa sharaf leh. Waxaan arkayaa oy muujinaysaa runtii inaad tihiin dad samir badan, inaad tihiin farsamadii ummadda, inaad tihiin warshaddii ummadda, inaad tihiin dad kaalin wax ku oola dadka ugu jira iyo dalkaba. Duruufta aad ku sugan tihiin iyo barta dadka ugu adeegaysaan, kukufka iyo dowladnimadeenna maalinba marxalad iskale, laakiin dadaalkeennu waa socdaa. Waana rajaynayaa dal weyn markaynu noqonno in wax badan isbedeli doonaan. Inaad ku samirteen bartan, inaad dhex fadhidaan, inaad adeegaysaan, inaad muruqiina maalisaan, taasaa sharaf. Bartan berigii kambeynka dee waanu ku riyoonnay, riyaanu samaynay, aad baynu u riyoonnay, iskugu riyaaqnay, laakiin maanta inuu Ilaahay rumeeyey riyadeennii, wax Ilaahay loogu mahadnaqo, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Garab jooggaad muujiseen iyo kaalintii aad gasheen iyo kaalmadiinniba dee wakaa Ilaahay karaamo inagu siiyey. Marka waxaan u baahannahay kow inaydu noqotaan dad faana oo baana oo bulshada maanta dee qiimo ku leh. Marka waa lanaga tiro badan yahay, waana la hayb soocay, diriirkaasi way dumeen. Markaa goobaha kaftanka markaad tagtaan, waa laandheeraha Somaliland, waa annaga dhah. Maanta idinkaa ummadda ugu laandheeraysa. Marka waxa aynu doonaynaa halgan adag oo bir ka bilaabnay. Mayalkeennu waa bir, halgan adag baynu ku jirnaa. Marka waxaynu ku dagaalamaynaa hadda hubkaanu haysannaa, haybtii waynu dumay, haybi ma jirto. Hubkeennu waa aqoonta, halgankeennu waa aqoonta. Dhallinyaradeenna inaan wax barno, carruurteenna wax barno. Wanaga Nuuridiin 100 arday geynay, wixii kale naga dhimanna waynu geenaynaa, diyaar baynu. Waxaan ku gebagabeynayaa markaa inay idinku isku duubnaataan, Inaydun samirtaan, inaydun wax badan dhexdiinna aad ka midoodaan insha Allah. Dee aad iyo aad baad umahadsan tihiin, waan idin mahadnaqaynaa. Dee waan idinku faraxsanaa marna. Marka hadiyaddaan idiin wadayna dee intana ku koobnaan mayso, laakiin dee way ballaaran doontaa. Waa qalabkii maxay tahay aad ku shaqaynayseen, overcoatadii, glovesadii, bahladii birta markaad tumaysaan indhaha, muraayadihii indhaha aad xidhanayseen, wixii kalena waa isaga imanaya.
Insha Allah.
Inankiinni baan ahay, waa idinla joogaa, waa idin dhex joogaa, dee diyaar baan idin ahay. Marka calala qalin aan soo noqdayoo aan idinla joogo oo duruufaha dalka yaalla iyo sixir bararka iyo dee iyo waxaad u baahan tihiin maalinba waxaanu qaban karayna. Halkanna waxaanu ku dadaali doonaa inaynu ka shaqayno aynu hawl samayno. Haa, intanna waynu ka hawlgelinaa saa ugu dhaqsiyaha badan insha Allahu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.